Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaabi doonaa cashirkeeni labaad ee cutubka shanaad, maadada xisaabta ah, fasalka sideedaad. Cutubkeeni shanaad wuxuu ahaa probability-ga. Cashirkeeni koowaadna waxaan ku soo baranay sample space events. Sample space events waxay ku kala duwanaayeen: sample space wuxuu ahaa all possible outcomes, halka event ay ahayd waa maxay? Specific event oo la hubo oo ka dhalan karta natiijada, maxaa la yidhahdaa, wixii la sameeyey ama experimentiga la sameeyey. Cashirkeena labaad ee maanta marka waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, probability of single events. Probability of single events ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Markaa kadibna waxaan qaadan doonaa exercise. Learning outcomeska looga baahan yahay cashirkan ardayga markii uu qaato waxaa ka mid ah inuu use formula for calculating the theoretical probability of single event, inuu isticmaalo formula si uu u soo saaro probability of single events. Markaa kadibna appreciate the importance of chance in dealing with daily circumstance, inuu ka faa'iideysan karo ama uu mahadiyaa knowledgekiisa uu haysta, probability uu ka haysta, uuna ku dabaqi kartaa daily life chanceskiisa. Probability of single event marka, the probability of an event is the number between 0 and 1. Probability event horta muxuu noqon karaa? From 0 ama iyo 1 wuxuu noqon karaa, a half wuxuu noqon karaa, a quarter wuxuu noqon karaa, 1 over 6, any fraction up to 1. Waa from 0 to 1, xaggana kama mari karo, dhankaa kama mari kari karo. Probability of an event cannot be greater than 1 and cannot be less than 0 way. Marka kamana weynaan karto 1, kamana yaraan karto 0. Probability halkaa bay udhexaysaa. And the probability of certainty is 1. Marka waxaan haddii la hubo probability ay ku dhacayaan, then waxay noqonayaan 1. And the probability of impossible eventna, wixii impossible markay yihiin, and sidii and getting and a number less than 1 oo dice markaad roll garaysaa kaa waa zero oo kale. Marka probabilitygaas waa maxay? Zero buu noqonaya wax hadday impossible yihiin. And sidoo kale, in general waxaan dhihi karnaa if a sample space consists of n equal likelihood outcomes, haddii uu sample space jiro oo, maxaa la yidhaha, likelihood outcomes ama kuwo isku mid ah ay dhici karaan, and s of those outcomes are considered successful. Marka in sample space ama natiijooyinka dhalan kara oo n la yidhaahdo, haddii s of the outcomes considered successful, marka s haddii uu successful noqdo ama uu la heli karo for an event e, event e la sameeyey, then maxaan dhihi karnaa? Markaa qaacidadaas baan dabaqi karnaa oon dhihinahay waa maxay? Probability of event e waxay la mid tahay a number of successful outcomes divided by a total number of possible outcomes baan u qaybin karnaa. Sidaas baan probability ku helaynaa. Haddaan si kale u soo gaabinna, waxaan leenahay probability of event e waxay la mid tahay, probability of event e waxay la mid tahay baan u soo gaabinaynaa, probability of event e waxay la mid tahay s divided by n. Waxaan u soo gaabinaa s divided by n. S maxaa weye? Waa possible outcomes, n ama successful outcomes, sorry, s waxaa weye successful outcomes, n waa possible outcomes. Haddaan si kale u dhigna, event iyo sample ayay kala noqon doonaan. Examples ayaan eegeynaa. Marka exampleka koowaad waxaa lagu yidhi a fair dice is tossed. Waxaa la toss gareeyey a fair dice. What is the probability of obtaining? Marka waxaa lagu weydiiyey probability of obtaining, probability of obtaining, waxaa lagu weydiiyey probability of obtaining a two. Probability haddaa dice aad toss gareysa aad two ku helaysid. Bna waxaa lagu weydiiyey an odd number, aad ku helaysid odd number. Cna waxaa lagu weydiiyey a number divisible by three, a number u qaybsama saddex. Marka exampleka aan marka isla eegnay solutionskiisa. Aye, haddaba markaa e aan ka bilownay. Maxaana la weydiiyey? E horta marka koowaad waxaan haysanaa dice. Diceka muxuu leeyahay? Meeqaa face? Wuxuu leeyahay one iyo two iyo three iyo four iyo five and six. Intaasoo face ayuu leeyahay. How many faces? One, two, three, four, five, six, six faces. So su-aasha ugu horeysa lagu weydiiya waxaa lagu yidhi probability of obtaining two.
Probability of obtaining two, marka probability of obtaining two marka waxay la mid tahay how many twos do you have here? Marka meeqaa two oo face, meeqaa two face ay ku qoran tahay aad haystaa inta? How many faces oo two aad haystaa? Halka ka raadi. One. Do you have another face? My we have only one out of waa meeqa? One, two, three, four, five, six. Marka probability of obtaining two waa one only out of how many faces? Six faces. Halkaas baa marka probability of obtaining two halkaasaan saasaan ku helnay. And part B waxaa la weydiiyey an odd number, probability of obtaining an odd number. Odd number waa maxay? Waa tirada aan u qaybsamin labo. Marka intaa face oon haysano ama sample space kanaga oo laadhuuga ama dice-ka, how many face oo ah odd number, tiro laba aan u qaybsamin meeqaa ah? Waxaa weeye one, two iyo three. Waa maxay markaa probability of odd number? Muxuu noqonayaa of odd numberka wuxuu noqon karaa then probability of one, kow waa inaa heshaa, plus the probability of three, then plus probability of five. Inti odd number ee probabilitygooda isku dari kartaa. Marka probability of odd number markii lagu dhahay waa maxay? You can either obtain one or three or five. Intaas midkood baad heli kartaa. Marka probability of odd number markii laga hadlaa waa you can either obtain one or three or five. Orna ereyga or in probability wuxuu u taagan yahay, or wuxuu u taagan yahay plus sign. Haddaad or maqashid waa maxay? It is plus. Therefore marka waa isku daraynaa probability of one plus probability of three plus probability of five. Marka probability of one obtaining one waa meeqa? One out of one, two, three, four, five, six. One out of six. Marka probability of obtaining one waa one out of six plus the probability of three sidoo kale waa maxay? One. You have only one three here. Markaas waxay noqonaysaa probability of obtaining one oo one ah and one out of one, two, three, four, five, six divided by six. One divided by six plus probability of obtaining five. Five markaas sideen ku heli karnaa haddeer? Probability of obtaining five, waxaan rabnaa inaan five soo saarno. Marka how many fives do you have? We have one. Haye, possible outcomes kana waa meeqa? Waa six. Marka iyadana one divided by six. Marka dhammaantood waa isku darayna. LCM kooda waa six. Then six divided by six waa one. One times one, one, plus six divided by six, one. One times one waa one still. Six divided by six waa six, waa one. One times one waa one. So one plus one plus one waa three out of three out of waxaa haystaa meesha three out of six. Marka three out of six waa simplify garayn kartaa, halkan kuma dhaafaysid, waad simplify garayn karnaa. Ka tan waa maxay? By three waa one, by three na waa two. Marka probability of obtaining odd number marka wuxuu noqday a half. Probability of obtaining odd number wuxuu noo noqonayaa a half, which means a half ka kaleetona waa even numbers. Waa three even numbers iyo three odd numbers ayaan haynaa, half half. Marka probability of obtaining odd number haddaa lagu weydiiyey waa a half. And last example C. And C waxaa la weydiiyey a number divisible by three. C waxaa la weydiiyey probability of obtaining number divisible by three, divisible by three, number u qaybsama saddex. Probability of obtaining number divisible by three, tiro u qaybsanta saddex probability-ga aan ku heli karna. Haddii uu qofku yidhaahdo number waxaan doortay inuu laadhuuga u dhici doono number u qaybsamaya saddex, just waxaad tegeysaa marka how many faces oo laadhuuga aad haysta, tirooyinka ku qoran, inta tiro oo saddex u qaybsama ayaad kala soo baxaysaa. Halkaa marka aan imaano, meeqaa saddex u qaybsanta? Waxaa saddex u qaybsanta saddex itself iyo six. Number kale uma qaybsamo. Waa maxay? Waa probability-ga iyo, sorry, numberga iyo numberga. Labadaas number baa waxay u qaybsamaan saddex. Marka wuxuu noqonayaa probability of three or oo plus ah probability of six. Labadaas baan u kala qaadayna. Waa maxay? Waa probability of three plus probability of six.
Probability of obtaining three waa meeqa marka? Probability of obtaining three waa only one. One ayaa jira. Possible outcomes waa maxay? Successful outcome-ka waa one oo three ah, possible outcomes-kana waa six. Marka waxaan leenahay successful divided by possible oo six ah plus probability of six, isagana sidoo kale waa one out of six. Labadaa baan isku daraynaa marka. LCM koodu waa six. Six divided by six, one times one waa one, plus six divided by six, one, one times one waa one kale. Marka one plus one waa meeqa? Waa two. So halkaa waxaa ku haystaa two out of six. Halkaa marka tan kuma dhaafi karna, waan simplify garaynaynaa. Simplify garay marka tan by two one, by two three. Marka probability of obtaining number divisible by three wuxuu noqday a third. Probabilitygeena wuxuu noqday a third. Example kaana haddaba sidaasaan ku xalinay wey, waa kii ugu dambeeyey. Marka aan u gudubnay example two-ga naga. Example two-geena waxaa lagu yidhi there are 18 boys and 12 girls in mathematics class. The teacher chooses one pupil at a random to answer a question. Marka waxaa lagu weydiiyey 18 boys, waxaa dhigtay fasal 18 wiil iyo 12 gabdhood in mathematics class. Fasalkana waa fasal xisaaba. The teacher chooses one pupil, hal arday buu ka soo doortay at a random, si aan xulasho lahayn, to answer a question, si uu su-aal ugu jawaabo. Marka waxaa lagu weydiiyey what's the probability that a girl is chosen, gabar haddii uu macalinka ka soo doorto meesha oo kale. Bina waxaa lagu weydiiyey a boy is chosen. Saddexdaa marka labadaas aan ka shaqeyna waa maxay? Macalinka inuu doorto gabar ama inuu doorto wiil. Horta si aan u naqaano waa inaan naqaano boys iyo girls meeqay kala yihiin. Boys waxaan haysanaa, boys waa 18, girlsna waa 12. Total number of pupils haddaa lagu dhaha meeqay isku noqonaa markaan? 30. 30 bay isku noqonaya, 18 plus 12. Saa marka su-aasha koowaad oo ah probability of choosing a girl, a girl ayaan rabnaa inaan soo saarno. Probability of choosing girl, ardaygii la doortay probabilityga uu gabar ku noqon lahayd. How many girls meesha dhigat? Successful outcomes horta waa maxay? Probability of event E aan qaacidada ku dabaqna kaa. Marka probability of event E waxaan dhihi karnaa marka probability of event E wuxuu la mid yahay waa maxay? Successful outcomes divided by total number of possible outcomes. Haye, aan isu qaybina marka. Sample space horta waa meeqa? Sample space girls ayaa nala weydiiyey. Girls, probability of girls marka waxay noqonayaan ama girl, a girl waxay noqon kartaa sample spaceka girls ama successful meeqaa jeer bay noqon kartaa macalinka markuu dooranayo arday? Waa 12. 12 girls ayaa meesha dhigata divided by total number of students ama possible outcomeska oo 30-kaa arday adigood u qaybinaysa. Markaas probability of events waxaan ku helaynaa dhahnay waa maxay? Successful outcomes oo loo qeybiyey total number of possible outcomes, ama successful outcomes loo qeybiyey possible outcomes. Successfulkana waa girls oo ah 12, possible outcomeskana waa 30 oo ah dhammaan ardayda meesha dhigatay. Marka waa simplify garayn karnaa tiradan. Aan simplify garayna, xaggaa lix aan u qaybina waa shan, xaggana lix u qaybi labo. So jawaabta marka waxay noqonaysaa 2/5. Probability of choosing a girl waxay noqonaysaa 2/5. Hay, b waxaa lagu weydiiyey probability of obtaining boy. Probability horta qaacidada waa inaad taqaana. Probability of event E waxay la mid tahay and successful outcome divided by possible outcomes. Marka probability of boys waxay noqonaysaa baan leenahay markaas successful outcomes oo boys waa meeqa? Waa 18. Successful outcomes boy waa 18 divided by possible outcomes oo ah 30. Su qaybi marka, by six waa five, by six waa three.
So jawaabtu maxay noqonaysaa? 3 out of 5. Haddaba haddaad isku darto day probabilitygooda ma dhaafi karta one. Labadaa tiro haddaad isku darto, fractionkan iyo fractionkan, waa maxay? Waa one, waa one. Y waxay noqonaysaa 30 divided by 30 oo one ah. Example-keeni saddexaad oo ugu dambeeyey muxuu lagu yidhi? Express each of the following probabilities in a simplified form. Probabilitieskaas aan ka dhignay qaab simplified ama la fududeeyey. Probabilitieska aan haysano waa maxay? Midda koowaad waa the player scores 20% of his shoots, inuu qof player waa maxay shootskiisa dhaliya 20%. Sidoo kale waxaa lagu yidhi there is 60% just chance that Ali gets a job. Haye, aan ka shaqeynay qaybta koowaad e. Waxaa lagu yidhi the probability of player scoring is waa meeqa? 20%. Marka 20%, marka 20% hadday tahay, lose-kana meequu noqon karaa oo waa maxay uu dhalin karin? Waxay noqon kartaa 20% haddaa lagu yidhahda, 18 outside bay maraysaa. Marka probability ga wuxuu la mid yahay baan leenahay probability of player scoring 20%-ga wuxuu noqonayaa waa maxay? Possible outcome-ki successful outcome-ka divided by possible outcomes. Probability of 20, marka 20% wuxuu noqonayaa 20 divided by 100. Simplified form u qor baa lagu yidhi. Marka kan haddaan simplified form u qorna, waan fududaynaynaa. Zero iyo zero waa isla baxayaan. Marka by two waa one, by two-na waa five. Marka probabilitygaas haddaan simplified form u qorno, waxay noqonaysaa one out of five. Probability ku xigta waa maxay? There is 60% chance that Ali gets a job. Haddii Cali uu shaqada uu helayo ay 60% tahay, marka probability get 60%, probability of event E marka waxay noqonaysaa, marka koowaad waa inaan naqaano sample space loo qeybiyey, sorry, successful events loo qeybiyey and successful events iyo possible outcome, successful outcomes iyo possible outcomes ayaan isu qaybinaya. Marka possible events waxay la mid possible events kan probability of possible event, probability-ga eventiga waxay noqonaysaa 60%. Markaa 60, probability of 60% marka waxay la mid tahay 60 divided by 100. 100 ayaa possible ah. 60%, 40% wuxuu shaqada uu wayn karaa, laakiin 60% ayuu shaqada heli karaa. Marka 100 bay isku noqon. Marka kan aan simplified form u qornay, zero iyo zero baa isla go'ay. Marka by two waa three, by two-na waa five. Marka halkaa waxaa ku haystaa three out of five. Halkaa baan ku dhameynay cashirkeeni, halkaa baan ku dhammaaday. Marka exercise-ka baad isku dayeysaa, exercise-ka saddexdaas qaybood u kala baxa. Halkaa baan cashirkeena ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.